Tusaale, saaka waxaan halkan la yaabay, halkan tababarka saaka waxaa darbalay ciidanka ugu horreeyey, ninkii tababaray ee macalinka uu ahaa Dabagala jananka hor jooga Tabajire waa kan ciidankii tababarkii dugsigii Mahdi Cali hayey dhowr iyo siddeetankii, 85, 86, tababara aroorba soo kal lahaa ayuu ahaa. Lacag muu dhaqan, taajir muu noqon, waa Timajilic oo soo taagan. Muxuu tabcaday? Dalkoo dhan buu tacabgeliyey. Kuwii ku tababaray dugsigii Mahdi madaxda ka ahaa waa kuwii dalka xoreeye u dhintay ee cadowga ka qabtay, ee maantana Tukara taagan ardaydiisi. Kuwii Bruce ku tababarayna waa kuwa maanta qof walba ku seexanaya ee dharka jooga. Yaa taajira? Ma isaga? Ma ninka daara dhisay hebel mise isagaa taajira oo dalka dhisay? Dad caynkaasaa la rabaa oo dalka u shaqeeya. Kii uu tababaray isagoo inan yara noo yimid waa janankan maanta la wareegsanay Dabagala. Dabagala waa kii alafka u qabtay ee kabaha u xidhay ee saas u ciidan yahay, waa Tibajir cadi hor taagan. Wuu ka caafimaad badayay daadiisii o dhan maanta, waayo aroor baa jimicsada. Tobanlaan lamidaa jooga oo lamida. Markaa shaqadu inaynu ka baxno ra'yigan innagaa lena raba dadkeena inaynu tababarayno u jeheyno, waa inaynu maskaxdeena gelinaa. Dalkana kolba intaynu dhisnaa buu dhisanaya. Macdanta rag baa qotay, badda rag baa wax kala soo baxay, rag baa birta dhalaaliyey. Waa inala mid 9 bilood bay ku dhasheen. Hay-addii maxay qabatay? Dowladdii maxay siisay? Dowladdu waxay dhisaa marka dadkeedu shaqeeye, uu lacag soo saara, uu cashuur bixiyo, ayuu dowladda dhaqaaleedu kordhaa oo ciidankeedu dhaqaale helaa oo caafimaadkeedu hagaagaa.
Hawshan ku gadamanahay, Allahayo, Allahayow igu gargaar. Egan gaadha baan aho, cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan aho, bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay, Allahayo.